Madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sheegay inuu ku rajo weyn yahay in cudurka faafa ee coronavirus laga adkaan doono sanadka curtay 2022-ka. Way iska kaashan doonaan dalalku xakamaynta cudurkan COVID-19. Madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa ka digay wuxuu ku tilmaamay wadaniyada weerarsan iyo tallaalka la kaydinayo bayaan uu soo saaray sanadka cusub. Hadalka madaxa WHO ka soo yeedhay ayaa ku soo beegmaya xilli 2 sano jirsaday cudurka safmarka ee COVID-19. Kiisaska guud ee dunida ayaa gaadhaya 287 milyan. Waxaa cudurkan safmarkaa naftooda ku waayey 5.5 milyan oo qof. Iyadoo dunida inteeda badan looga dabaaldegayo curashada sanadka cusub ee 2022-ka, haddana dowladuhu waxay shacabkooda ku cadaadinayaan isku imaatinka badan si loo yareeyo khatarta faafitaanka cudurka COVID-19. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.